Waa hagaag dhegaystayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo khadka kaga jira magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Saacadda wasiir, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ku soo dhowow Radio. Waa hagaag dhegaystayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo khadka kaga jira magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Saacadda wasiir, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ku soo dhowow Radio.
Sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa, awoodda dastuuriga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye inuu golaha wasiirada magacaabi karo, kala bedeli karo, shaqadana ka fadhiisin karo. Marka waa awoodihiisii dastuuriga ahaa inuu jaladaa ii magacaabana. Madaxweynuhu kii horena isagaa ii magacaabay, tanna isagaa ii magacaabay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana isleeyahay waa wasaaraddan aan joogay, wasaarad kalena waa lay geeyey. Markasta waxaan u hoolanahay ama aan u taaganahay inaan ummadda u shaqeeyo. Madaxweynuhuna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa bedelka uu ku sameeyey golaha wasiirada iyo nin kasta meeshuu u doortay.
Waa tahay saacadda wasiir, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, maalmihii ugu dambeysay waxaad safar ku maraysay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Xaysimo, magaalada taariikhiga Taleex baad tagteen. Safarkiinu muxuu daaranaa?
Safarkaygu wuxuu daaranaa ukuurgelista bal dadka, maadaama aanan muddo sidii wakti aanan gobolka Xaysimo tegin, inaanu xogogaal u noqono dadka dareenkooda iyo sida xaaladu tahay, dadkana aanu runtii aanu war dhow u kala helno, maadaama aanu muddo meelihii kale iyo gobollada kale aanu ku noqnoqnayn, iyo dadka inaanu runtii tusno ama aanu u sheegno waxa xukuumadda Somaliland qabanayso iyo sida la rabo in wax loo qabto iyo sida ummadda la isugu soo dhaweynayo iyo sida dadka loo wada dalka iyo ummaddu dalka u wada leedahay inay qayb ka tahay deegaamadaas oo dhani, maadaama deegaamada xuduudka Somaliland xiga oo had iyo jeer aynu odhan karno waxyaababa ka jir jira, ama ha noqoto iskhilaaf khilaaf yar, laakiin gobolkaasi maanta wuxuu caddeeyey oo caddaystay in aan si buuxda loo taageero oo aan qof ku harsanayn ummadda reer Somaliland iyo dowladnimada reer Somaliland inay ka mid yihiin.
Waa tahay saacadda wasiir, wasiirka warfaafinta Somaliland, magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo mashaariicaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka hirgelisay maxaa ka mid ah?
Mashaariicaha ay dowladda Somaliland ka hirgelisay horta dhismayaasha waxaa ka mid a gurigii gabartooraha, waxaa ka mid a taliyihii qaybta biliiska, waxaa ka mid a saldhiggii biliiska, waxaa ka mid a haddii alla xukmaayo iskuullo dayactir fiican lagu sameeyey, waxaa ka mida mashaariic biyood oo aad u fara badan oo ilaa lix iyo gaadhaya, oo ay ka mid tahay riiga Kacaya meel la yidhaahdo, waxaa ka mida dhaamka la yidhaahdo Cawshaan, waxaa ka mida dhaamka la yidhaahdo Guryasan, waxaa ka mida riig la Qawlo. Waxaas oo mashaariica oo badan oo deegaanka wax badan kusoo kordhin doona, ummadda iyo xooluhuna u baahnayd, ayay ummadda reer Somaliland xaqa ay Somaliland ku leeyihiin ku heleen. Waxaana ka muuqatay, waxaan u malaynayaa in dhoweyd meel sidaa bini'aadan loogu soo dhoweeyo maydin arag marka loo eego waxyaabihii qiimaha badnaa iyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee deegaanka reer Xaysimo sameeyeen, ilaa Xalin, ilaa Taleex, ilaa God Aalo oo aan hadda joogo oo aad iyo aad laga igu soo dhoweeyey.
Waa tahay, deegaanka Godcalo ood inay wakhti xadirkan joogto, qaab nooceeyah ayay dadweynaha ku nool deegaankaasi ay xukuumadda Somaliland ku qaabileen?
Qaab aad iyo aad iyo aad u wanaagsan bay ku qaabileen, gobonnimay ku qaabileen, farxad bay ku qaabileen, sharaf bay ku qaabileen. Waxayna tuseen inay dowladda Somaliland waxqabadkeeda iyo kamid ahaanshaheeda iyo jiritaankeedaba ay runtii doonayaan ayayna tuseen. Soo dhoweyn iyo kalgacal bayna tuseen. Waxyaalaha ay xukuumadda ka codsadeenna waa jiraan, waxyaala loo qabtay oo mashaariica oo ay ka mahadnaqeenna waa jiraan.
Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, intii aad safarka ku guda jirteen waxaad duleedka magaalada Taleex aad ku soo dhoweyseen ciidamo. Ciidamadaasi maxay ahaayeen?
Ciidamadaasi waxay ahaan ciidamo ka soo goostay maamul goboleedka Puntland oo had iyo jeer qas iyo dhibaato u taagan, isagoo gudihiisuna runtii meel xun kala marayaan, oo ah maamul hadda dildilaacay oo aan wax awooda faraha ku hayn, laakiin jecel inuu had iyo jeer qas ka sameeyo xuduudaha reer Somaliland ay la leedahay Soomaaliya. Laakiin hadda waxaanu hubnaa inaanu gaadhnay waktigii ay dadku soo afjari lahaayeen in dib dambe wax fadqalali uga dhacaan xuduudaha. Iyaguna waxaan u malaynayaa inay ku quus qaadanayaan ciddii deegaanka ugu xigtay oo si buuxda oo 100% deegaanka xuduudkaa la lahayd oo 100% kastoo farxashay inaan qof reer Somaliland deegaankaa ku harin. Ciidankii ugu dambeeyey ee 150-ka ahaana aanu ka soo wareejinay, iyagoo iska isu soo abaabulay, iyagoo gaadiidkoodii iyo tiknikadoodii.
Saacadda wasiir Saleemaan Cali Koore, intii aad safarkaasi ku guda jirtay, mashaariicda biyaha ee ka jira deegaamada aad marayso eed xukuumaddu ka hirgelisay maxaa ka mid ah?
Waxaan kaaga tiriyey mashaariic badan oo dhowra. Degmadan aan kuu sheegayo ugu yaraan dhowr ceel baa la dayac tiray. Waxaa u qorshaysan in dhaan biyood laga sameeyo degmada Godaale. Taleex waxaa laga sameeyey ilaa shan mashruuc oo biyaa oo waaweyn, oo laba riigag yihiin, laba dhaamood yihiin, qaar dayactir yihiin. Deegaamada kale ee gobolka ee ay Aroolay halkani ka mid tahay waa u qorshaysnaayeen. Wax badan ayaa biyaha laga qabtay ilaa Sool intii aan nimid. Madaxweynuhuna runtii aad iyo aad ayuu noogu dhiiriyey inaanu gobollada bari soo gaarsiino gobollada galbeedka, maadaama ay kala dambeeyeen siyaasadda iyo maamulka iyo maamul gaarsiintuna ku kala dambeysay. Ilaa iyo haddana waa loo baahan yahay mas-uul kasta inuu xil iska saaro oo Somaliland ka tirsan inuu labada deegaan ee bariga iyo galbeedka iyo soo gaarsiiyo.
Waa tahay saacadda wasiir. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaa tahay afhayeenka xukuumadda Somaliland. Waxaa jirta warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Maanta waxaa tahay wasiir, qaab nooc ayaad ula dhaqmi doontaa?
Waxaan u malaynayaa waayo aragnimo igu filan oo 26-kii sannadood ama 27-kii sannadood inuu u dambeeyey siduu u haraqaaday warfaafinta Somaliland, qodob bay qodob baana la socday, isagoo waraaqaha stencilka lagu rogo wargeysyada Jamhuuriye iyo Xogogaal iyo nooca oo waraaq A4 oo cad lagu rogo aan Hargeysa joogay, siduu u koray iyo sida ay u kortay saxaafaduna maalinba tallaabada ay qaado goobjoog baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa raggii shuruucda golaha wakiilada markaan ahaa shuruucda sameeyey xeerka saxaafadda. Markaan golihii hore wasiirada ahaa raggii xogaalka u ahaa baan ahaa. Maantana qof xogogaala u ah baan ahay. Saxaafadda madaxa bannaan waanu ixtiraamaynaa, waanu la shaqaynaynaa, waanu dhowraynaa. Iyaga waxaanu ka rabnaa inay sharciga dalka dhowraan, qarannimada dhowraan, nabadgelyada dhowraan, ixtiraamaan in bulshadu wada noolaato, wax kasta oo dalkan fidna ku ana inay ka fogaadaan. Annagana wax kasta oo ay nooga baahdaan inay war xaqiiqa sheegaan oo hagaan, ay xitaa xukuumadda dhaliilaan, waanu ogolahay. Laakiin dhaliishaa la dhaliilaya waa inay noqotaa mid constructive criticism wax gaaladu ku tiraahdo, oo ah inaad qofka wax ugu sheegto si uu wax dhiso, ama meesha ku khaldan ka daal uu yidhaahdo halkaasaa saxane ha la mariyo. Wax sida aanu rabno in wax loo dhaliilaa waa sida loogu talagalay ee nimanka saxaafadda xorta ka dhigay ay u isticmaalaan. Laakiin waxaan rabaa inay ka fogaadaan saaxiibaday. Dalkani waa dal aynu dhisayno, waa dal curdina, waa dal cadow badan, waa dal aan weli la aqoonsan. Inta la jiidi karo xadhigga in qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland, hadduu yahay jaraa'id iyo hadduu yahay TV iyo hadduu mas-uul yahay iyo hadduu xisbi qaran yahay, inta xadhigga la jiidi karo inuu garto. Waa ummad aynu rabno inaynu isu dirno, waa dal aan weli la aqoonsan. Waxaynu ku jirnaa struggle. Cadow dibadda ah oo fara badan ayaa ka faa'iidaysanaya marka uu maqlo inaynu gudaha isku haysanno. Marka iyadoo aan isleeyahay saxaafaddu waa wax loo baahan yahay oo aan garayo in loo baahan yahay, haddana waxaa loo baahan yahay inay dhismaha dalka qayb ka tahay oo aanay duminta marna ag marin, sababtoo ah in wax la dhisaa way adag tahay, laakiin bini aadamku inuu wax dumiyo way fudud tahay. Waxaad garanaysaa 27-kaa sannadood meesha aynu ka soo dhaqaaqnay iyo maanta meesha aynu marayno. Waxaan muwaadin kasta iyo qof kasta oo ummadda reer Somaliland ka codsanaynaa inuu fahmo geedi socodku inuu maalinba tallaabo qaaday, in maalinba geed la hoostegayo, in maalinba qodob la saxayo, in maalinba maamulku degmo iyo gobol uu ku sii adkaanayo. Inaynu u baahannahay inaynu xuduudaha dalka si ful ah u gaadhno oo u adkayno oo amnigeenu noqdo mid cir, dhul, bad iyo hawaba aynu kontrooli karno. Waxaan leeyahay dalku waa turaaruu u baahan yahay ummadda ku nool iyo dadka iyo maamul.
Wax kastaana in loo turo ayay u baahan yihiin, in la dhisana waa loo baahan yahay. Inta aan kula talinaya saxaafadda aanu saaxiibada nahay waa inta.
Waa hagaag, saacadda wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Ugu dambayntii, waa maxay fariinta aad u farayso shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland?
Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay barwaaqo iyo bashbash baynu ku jirnaa. Abaarihii baa Ilaahayna ka jebiyey. Waxaynu u baahan nahay ummadda reer Somaliland haddaynu nahay midnimo. Waxaynu u baahan nahay inaynu qofba qof gacanta qabsado. Waxaynu u baahan nahay inaynu gudaheennu noqdo iyo nolosheenna iyo dalkeennu mid jira oo waara oo wada shaqeeya oo isku tashada ee aan kala tashan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, laakiin dimuqraadiyadda macnaheedu ma aha in la jebiyo geed kasta, kelmad kasta, qofkuna waxa alla waxa uu doono uu ku hadlo. Ee waxa ay tahay inaynu fahanno inaynu nahay dal aan weli la ictiraafin oo u baahan inaynu iska ilaalino wax kastoo qarankan hagardaama ka keeni kara. Waxaanu rabnaa inaynu runtii waddada innagoo wada jira oo aan qaybsanayn inaynu marro. Ta keliya ee aynu guul ku gaari karnaa waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo. Walaalayaal, meel kastoo aad joogta.
Waa hagaag, saacadda wasiir, aad u mahadsan tahay. Dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.
Aad iyo aad baan idinku wariyaal mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.